Dalka Jarmalka, ciidamada booliiska ayaa sheegay inay fashiliyeen afgembi lagu doonayay in lagu afgembiyo dowladda, isla markaasna lagu bedelo nidaamka dalka Jarmalka ka jira. Ilaa iyo 25 qof ayaa la sheegay in la qabtay, inkastoo laleeyahay dadku intaasi waa ay ka badan yihiin howlgalkan lagu xiriirinayay. Haddaba arrintan dalka Jarmalka sida weyn looga hadalhayo, isla markaasna keentay in booliisku ay qaadaan howlgal ballaaran, ayaa waxaan qadka kula xiriirnay goor dhaweyto Tahliil Colaad Xasan oo ah wariye degan magaalada Erfurt ee waddanka Jarmalka. Tahliil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal arrintan afgembi marka la yidhaahdo iyo Yurub iyo weliba dalka Jarmalka, dadka waxay ku noqotay arrin la yaab leh, gaar ahaan anigu maanta oo kale markaan warkaasi ogaaday. Bal marka ugu horreysa, sida wax u dhaceen iyo warka booliiska ka soo baxay haddii aad inoogu bilowdo, sida wax u dhaceen?
Mawlid, aad aad mahadsan tahay. Marka hore ku salaamayaa adiga iyo daawadayaashuba. Intaas kadib, waxay ahayd saaka waxaa lagu waabariistay warbixin ama tweet uu soo dhigay wasiirka cadaaladda ee waddankan, taas oo sheegaysay ama xaqiijinaysay howlgal ciidamada booliiska ee waddankan ay ka sameeyeen ilaa 11 gobol oo dalka ah, kuwaasoo ama howlgalladaasoo lagu soo xiray ilaa 25 qofood oo qof ka mid a ay dumar tahay, weliba u dhalatay dalka Russia. Wasiirka waxa uu sheegay in howlgalkan uu ahaa howlgal lagu soo xirayay dadkaas oo uu ku tilmaamay dad argagixiso ah oo halis ku ah waddanka. Marka howlgalka dabcan waxa uu ahaa howlgal warkiisa markuu soo baxay dad badan ay la yaabeen, oo ah in dadkan la xiray loo xiray tuhun la xiriira inay isku dayayeen inay afgambiyaan dowladda waddankan.
Waa gartay, Tahliilow. 25kan qof waxaa la sheegay inuu madax ka ahaa ama uu hogaaminayay nin la yidhaahdo Prince Heinrich oo dhowr iyo 70 sano jira. Waxaana la leeyahay waxyaalaha qorsheynayaan waxaa ka mid ahaa in xarunta baarlamaanka intay galaan waddanka awooddiisa ay la wareegaan. Marka sidee ugu suurtageli kartay ama ugu fakeri kareen 25 qof in dowladdaasi oo dhan ay afgembiyaan? Arrintan sidee loo hadal hayaa?
Dabcan arrintan waa arrin aad u weyn ama war aad u weyn waaye oo dad badan la yaab ku noqday. Yacni su'aalahaas aad isweydiinaysid hadda iyo dabcan su'aalo ka badanba dadku way isweydiinayeen. Xaqiiqda marka laga hadlo, ma ahan 25 qofood yani dadka laga yaabo ama suurtagalka ay tahay inay howlgalkan ama aan idhaahde qorshahan ku lug lahaayeen, laakiin inta saaka lasoo qabtay ayaa 25 qofood ah oo uu ku jiro ninkan xisbigan ama kooxdan madaxda u ahaa ee Heinrich la yiraahdo, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ama nin gacantiisa midiga oo Rudiger asna la yiraahdo. Dadkan waxay ahaayeen dad qayb ka ah ururo isu tagay ama yaryar oo maaragtay xag jir ah oo aaminsan in dalka Jarmalka aysan ka jirin nidaam iyo dowlad sharci aysan ka jirin. Waxaa jiri kara dad kaloo intaas ka badan. Dabcan waxay soo asaasmeen 21kii ama sanadkii 21ka, 2021ka, waxayna soo xoogeysteen xilligii ay socdeen dibadbaxyada ka dhanka ah dhaqdhaqaaqyada ama sharciyada lagu xanibayay faafitaanka cudurka koronaha. Marka dadka la xiray waxay u badan tahay inay yihiin dad maaragtay si gaar ah hawshan ama caddaymahooda ama maaragtay raadkoodii la helay, laakiin tirada intan way ka badan tahay. Ilaa 52 xarumood ama goobood ayaa baaritaanka laga sameeyey shalay ilaa iyo xalay oo waddanka ah. Waxaana jiro dabcan isku xir dadkan ay la leeyihiin dad kale oo dibadda jooga, sida dalka Maraykanka oo kaleeto, oo dad fikirkooda aaminsan ay dabcan joogaan. Marka waxaa la dhihi karaa howlgalkan howlgal weyn uu ahaa. Dadkan la xirayna waa qayb un ka mid ah oo ay ku jiraan dabcan dad militariga waddankan ka tirsan oo ciidamada gaarka ah ama militariga gaarka ah ka tirsan, kuwa militariga caadiga ku jira, kuwo kaydka ahaa oo ciidanka kaydka ahaa ku jira. Marka dabcan waxay qorsheynayeen inay weeraro qaadaan oo hubaysan oo ka dhan ah hay'ado dawli ah. Dabcan sidaasna waxaa xaqiijiyey wasiirka cadaaladda ee waddankan.
Waa gartay, Tahliil. Waxaa nagu maqaalaa in la qabtay dadkan la qabtay ay ku jirto gabar u dhalatay waddanka Ruushka, islamarkaasna safaaraddu ay ka hadashay. Maxaa arrintan faahfaahin oo ilaa hadda laga hayaa?
Dabcan gabadha la qabtay magaceedu waxaa la yidhahdaa Vitalia.
B ay usoo gaabiyeen magaceeda, maadaama waddankan xogaha dadka in la baahiyo ay sharci darro dabcan tahay. Marka gabadhaas Raashiyaanka ah waxaa la sheegay inay u fududeynaysay ama ka caawinaysay raggan madaxda ah ee ururadan ama kooxahan xag jirka ah madaxda u ah inay howlgal noocaasa ama qorshe noocaasa ay sameeyaan. Sidaasaa la tuhunsan yahay. Wasaaradda, aan idhaahdo safaaradda ay Ruushka ku leeyihiin magaalada Berlin, arrintan way ka hadashay, waa ayna beenisay oo way iska fogeysay inay wax luga ku leeyihiin howlgalladan ama qorshayaashan nimankan ay wadeen. Waxaa weliba jirta in bishii Oktoobar qof haweeney ah loo xiray tuhun la xiriira inay isku dayayeen ama qorsheynaysay inay afduubto wasiirka caafimaadka ee waddankan, oo dabcan lala xiriirinayo inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay ama dadkii ugu horreeyey ee sharciyada la xiriira xakameynta cudurka koronaha soo saaray. Maxaa yeelay xilligaas aad waxay uga mudaharaadayeen ama uga soo horjeedeen xanibaadaha la xiriira xakameynta koronaha.
Waa gartay, Ibraahimow. Inkastoo ay isku xiran yihiin dad jooga, sorry, Tahliil, waa garta Tahliil, waxaa jirta in dadkan la sheegay inay isku xiran yihiin dad Maraykanka jooga ama meelo kale jooga oo dadka mowqifkooda dhanka midigta aadka uga janjeero, laakiin haddana waxaa la leeyahay waxay aaminsan yihiin in waddanka Jarmalku uu ku hoos jiro, sida hadalka ay u dhigayaan, maxmiyad Maraykanka oo Maraykanka uu maamulo. Marka fikirka caynkaasa, sidee arrintaas la isku waafajinayaa baa warbaahintu leedahay?
Dabcan kooxdan magaca ay wataan ee Jarmalka waxaa la yidhahdaa Reichsbürger. Waa koox ama dhaqdhaqaaq ay ku midaysan yihiin ururo yaryar oo isu tegay oo xag jir ah, weliba midigta fog ah. Kooxdan waxay qabaan fikrado ama caqiido oo ay ku midaysan yihiin, kuwaas oo ay ku diidan yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Jarmalka. Sida hadda kuu sheegay, waxaa la aasaasay 2021-kii, xilligii koronaha, oo aad uga soo horjeesteen awaamirta lagu xakameynayay koronaha oo dowladda ay soo saartay. Dabcanna inta badan, maadaama nin saynisyahana uu yahay, dhakhtarna uu yahay wasiirka caafimaadka ee xilligan, ayaa aad maaragtay xilligaas amarada lasoo saarayay iyo talooyinka wax weyn ku lahaa. Marka saasay uga soo horjeedeen. Waxay xiriir la leeyihiin kooxaha aaminsan fikirka maskaxiyan ku dhisan ee aan xaqiiqda ahayn ee ay aaminsan yihiin kooxaha taageersan ama aadka loogu tiriyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Waxay aaminsan yihiin inay jiraan ama ay jirto nidaam hoose oo aan la ogeyn oo dunidan maamula. Si gaar ah qoladan Jarmalka waxay aaminsan yihiin in dowladda waddanka Jarmalka ay nidaamkaas oo kale uu ka jiro, oo ay tahay in si rabshad ah ama hubaysan lagu rido ama looga soo horjeesto. Waxay aaminsan yihiin nidaam boqortooyooyin ah oo xilliyo hore waddankan ka jiray. Waxay diidan yihiin oo arrin qadcas ah waddankan ka ah jiritaanka gumaadkii loo geystay Yuhuudda. Marka waxay rabaan in maaragtay si hubaysan ama rabshad ah ay waddankan yani nidaamka jira u tuuraan oo ay dowladd ayaga leeyihiin oo weliba madax ka yahay ninkan Heinrich la yidhaahdo ay dhisaan.
Waa gartay. Marka booliisku ma sheegeen markii baaritaanka la sameeyey dadkan la qabtay, hub miyaa lagu qabtay? Waxaan kaloo lagu maqaalaa xitaa Talyaaniga xitaa warar baa jira sheegay nin in lagu qabtay raggaa lagu xiriirinayo, dadkan lagu xiriirinayo, laakiin booliiska ilaa iyo hadda ma soo bandhigeen mase sheegeen in dadkan bacdama si hubaysan ay doonayeen oo rabshad wadata inay xukunka ku afgembiyaan, ma jira hub lagu qabtay?
Xaqiiqda marka laga hadlo, weli baaritaanaa socda. Howlgalka maadaama uu cusub yahay, wax badan lagama sheegi karo. Inta la og yahay ilaa hadda waxa weeye in raggan ay isku dayayeen inay howlgal sameeyaan. Mar haddii lagu yidhaahdo booliis militaria ku jira, ciidamo gaara ku jira, waxay u badan tahay in hub ay jiri karto inay haysteen ama ay diyaar garoobeen. Arrinta kale ee tuhunka xoojinaysa waxay tahay in haweeneydan Raashiyaanka ah ee la qabtay iyada laftirkeeda ay suuragal tahay inay ka caawinaysay yani howlgalkooda ama qorshahooda damaca ah ee ay doonayeen inay ku afgambiyaan ama ku weeraraan. Dabcan way adag tahay ciidan hubaysan oo intaas la eg oo maaragtay waddankan qalqal geliyo in macnaha ay is abaabulaan, way adag tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa un in ujeedkeedu uu ahaa inay un wax geystaan ama weerar ay geystaan. Marka dowladda ay leedahay dad argagixiso ah oo yani ay howlgalka lagu soo qabtay, macnaheedu waxay tahay inay jiri kartay qorshe ah Inay dhibaato geystaan oo yani ama nidaam dowli ah xarumihiisa ama meelo kale inay weeraraan oo weeraro hubaysan oo laga yaabo inay dad dhibaato kasoo gaari kartay ay qorsheynayeen.
Waa garta, Tahliilow. Ugu dambayntii markaad si guud u fiiriso jawiga guud ee waddanka, dadka caadiga ah, basaskii iyo tareenadii iyo dukaamadii iyo goobaha laga dukaamaysanaya, goobihii shaqada, arrintan sidee looga hadalhayaa? Mideeda kale, xarumihii dowladda sida baarlamaanka oo kale oo ay rabeen inay qoladan xoog ku galaan, ma waxaa jira wax ka muuqda oo ah amniga in la adkeeyey oo waa la dareemayaa miya?
Caadiyan marka warar noocan ay soo baxaan, waxay kordhisaa feejignaanta hay-adaha ammaanka ay ka qabaan maaragtay in weeraro noocaas oo kale ah, oo macnaha dabcan maadaama uu yimid weeraro inay dhacaan, in meelo la weeraro. Dabcan amniga waa la xoojinaya, laakiin wax weyn oo hadda muuqda oo maaragtay ma jiraan. Maadaama howlgallo ay socdaanna, taasaa laftirkeeda kuu sheegaysa maaragtay in uu jiro isku day looga hortagayo in carqalad xagga amniga ah ay timaado. Laakiin si guud marka laga soo tago in dadka ay hadal hayaan in wax weyn ay noqotay in maaragtay Jarmalka isku day afgembi, waa dabcan wax weyn waaye. Marka laga soo tago, laakiin ma jirto hadda wax maaragtay cabsi weyn oo la qabo. Hay-adaha amnigana dabcan howlahooday wataan, baaristana way socotaa, howlahana waa maaragtay qorshe ama howlgallo hadda bilow ah oo aan la ogeyn. Waxaa laga yaabaa tirada dadka lasoo xiray inay ka badato intan. Marka ilaa hadda inta aan ognahay waa intaas.
Waa hagaag. Tahliil Colaad Xasan oo ah wariye degan magaalada Erfurt ee dalka Jarmalka ayuu kaasi ahaa. Tahliil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Muli, adna waa mahadsan tahay iyo daawadayaashuba.